Beesha Duduble ee Maxamuud Hiraab shir ayay ku qabanayeen magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Waxay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay bartilmaameedsadaan beesha Duduble. Xamar baana lagu dilay dheheen, gobolladaana lagu dilay dheheen. Laakiin cagsiga, beesha Duduble dowladdii Farmaajo dadka la dagaalamay ahaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa dhaqaale siiyey doorashada uu ku soo galay. Maantana waxay leeyihiin isaga Farmaajaa fiicnaa, dadku hadduu dilaayana uu wada dilaayey, haddii kalena uu simaayey, laakiin dowladdan annaga taargadaan u nahay. Waxay ku dareen marka cabashadooda nimay dhahaan Cabdullaahi Maxamed Guuleed oo Duduble u dhashay ayaa lagu dilay bay dhaheen gobolka Shabeellada Hoose, xaruntiisii magaalada Markacadday. Haddaba dabagal baan ku samaynay annaga haddaan macnihi warbaahinta SMC aan nahay. Qofka qabiilku doona ha ahaado, haddii gardare lagu dilana waxaan isku daynaa inaan soo sheegno, haddii gar lagu dilana inaan soo sheegno, labadaba. Waa kan hadda Aadan Madoobe inuu guri dad ku dhegan yahay eeraboorka laaluush uu ku qaatay dastuurkii aanu sheegaynay. Hadda waa adeerkeenna, xaqana waa xaq, midab iyo magac toona male. Sidaa awgeed ninkan ay leeyihiin waxaa lagu dilay xarunta gobolka Shabeellada Hoose Marka ee Mayland oo la yidhahdo Cabdullaahi Maxamuud Guuleed. Sidee loo dilay? Habeen dhexdaas ah, goor habeena ayaa la dilay ninkan. Horta iyagu ma sheegin sida loo dilay, anaa sheegaya. Waa nin weyn, sawirkiisa xataa waa la ii soo diray. Ilaahay ha u naxariisto. Marka duleedkeeda ayuu ka soo galay, meel ay fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano guutada 14-ka Oktoobar, oo taliyana uu ka yahay weliba nin Abgaala oo Nuurfaray ay dhahaan. Ninkaasi meesha uu ka soo galay wuxuu ahaa waxay ahay meeshaasi waxay ahayd meel Al-Shabaab marka ay magaalada arbushaadda ay ku soo qaadayaan ay soo maraan. Waa lagu khaldamay marka waxaa loo qaatay Shabaabkii oo magaalada soo arbushi raba oo kale, sidaasaa loo dilay. Laakiin inay sidaas u sheegaan ay u caddeeyaan way ficnaan lahayd. Waxyar, wacalaykum salaam. Waxyar ma ii kaadi kartaa? Ma fahmaysaa? Bullshit. Go ahead. Way ficnaan lahayd inay sidaasi u sharaxaan. Marka anigu waxay warwareejinayaan macnihii reer Markaa naga dilay qof. Haddii gardarro reer Marka ay u dilaan nin Dudublaana waa sheegaynaa, because Mahad Salaad oo la shirqooli rabo oon mucaarad ku nahay ama sheegayna, waa la dili rabaa ayaan dhehayna. Xasan Sheekh Maxamuud oo la dili rabaan sheegayn oo mucaarad aan ku nahay. Qof Soomaaliya gardarro haddii lagu samaynaayo ama la shirqoolaayo haddaan ogaano waa sheegaynaa. Hadduu xataa annaga na dili rabo waa u sheegaynaa. That's it. Marka sidaa awgeed Dudublow, Xasan Sheekh Maxamuud iska celiya. Adinkaa lacag siiyey shirkadda Barakaad, haddana uu idinku soo jeestay, sidii maski iska celiya. Laakiin ninkaasi meesha lagu dilay sidaasuu u dhintay. Guutada 14-ka Oktoobar baa dishay, Abgaalaana madaxweyne guddoom taliye ka ah. Shabaab meeshuu ka soo galayuu ka soo galay. Xilliyadaasi meelahaas oo kale lama maro, cabsi baa jirta, Shabaab baa ku hareeraysan magaalada, meel aan la marin iyo meel la kala maraa jira degmooyinka Shabaabka ay joogaan. Marka Marka iyo ma arkayse dadkaasaa dilay haddaad soo wadaan, annagaa idinkaga xog ogaalsan, na weydiiya annaga. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna iska celiya. Waxaan idiin qaadaynaa na naya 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 naya, iska celi naya, na kareemka yuyu na ismari naya, Hiraabow, naagihii Hiraabow, iska celiya Xasan Sheekh. Annaga ha nagu soo hoganina haddaan nahay reer Marka. Annaga 30 sano waana la dhibaateeyey, guryaheenana loogu yimaaday, beerahana haddaan nahay reer Marko. Hadda ma fahmaysaa? Annaga dad gardaro uma dilno.
War Dudublow, meesha ha doonta joog, meel haddii lagu dhibtoodo waa laga guuraa, waa laga agbedeshaa. Dowladdan iyo ehladeeda waa ku dhibtoonnay. Dowladdaa ka horreyday dadka dhan isku siday ula tacaamuli jirtay, laakiin Duduble lid kuma ahayn. Ganacsigaa lagu dilaa, waddooyinkaa lagu dilaa, beerahoodaa lagu dilaa, shirkadaha lagu dilaa. Maxaa nagu gooniya? Ma hayno qabiil kale oo Soomaaliyeed oo sida ummadda u kala duwan tahay inta loo soo dilo wasaaradda gaashaandhigga ku dhammaada, ma hayno. Dowladdii hore oo dowladdan ka horeyday dadka waa dili jirtay.
Hadday rabto waa uus xabaali jirto, waa aasi jirtay, laakiin wax Duduble ku gooniya ma samayn jirin. Laakiin dowladdana waxaan ka helnay ayu fanni oo Duduble u samaysay inay disho, hadduu baabuur wato inay disho, hadduu beer joogo inay disho, hadduu shirkad ka shaqeeyo inay disho. Maxaa nagu gooniya?
Beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku yeelatay kulan ay cadaalad ugu raadinayaan rag ka soo jeeda beesha oo siyaabo kala duwan loogu dilay Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo uu qayb ka ahaa marxuum Cabdulaahi Maxamed Guuleed Sheekh Foodey. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka beesha, xildhibaano beesha ku matala maamulka Galmudug, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kale ee beesha. Waxaana dhinacyada ka mid ahaa Ugaas Siciid Maxamed Carab, guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha Habargidir ahna guddoomiyaha guddiga beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble, Cabdulaahi Cabdulle Wehli. Dadkii kale ee ka soo qayb galay kulanka ayaa waxay sheegeen in beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble ay dowladdu si gaar ah u bartilmaameedsatay, islamarkaana ay tirsanayaan cadaalad darro xooggan. Qaar ka mid ah meydadka dadkii laga dilay beesha ayaa ay tilmaameen in aan la aasi doonin ilaa ay ka helaan cadaalad.
Meeshaan waxaan maanta u joognaa cabasho aan ka cabanayno militariga Soomaaliya, aan ka cabanaynaa dhibaatooyin in badanba nagu waday, dadkanagii laynaya aan waxba laga qabanayn ayaan ka cabanaynaa. Bishaan hadda la soo dhaafay dad aad u fara badan ayaa militariga Soomaaliya naga laayey, dadkii inay soo qabtaan laayana waa diideen. Arrintaas ayaan ka cabanaynaa. Wayna og yihiin saraakiisha sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose, intuba way og yihiin. Taliyihii ku-xigeenkii baa loo geeyey, taliyihii lugtaa loo geeyey, janannadii oo dhammaa war ka haya in gadaal dadkii dadka laynaya gadaal la marsado waxaa weeye dhibaato oo maaragta dalka ku soo noqonaysa wey. Waxaan u sheegaynaa maxkamadda ciidamada iyo taliyaha xoogga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee amniga in naloo soo qabto dadkii dadkan laayey. Hadda nin middii u dambeyday waa ninkaa hadda 27-kii bisha lagu dilay degmada Marka ee shirkadda Hormuud shaqaalaheeda ka mid ahaa. Arrintaas raggii laaya waa la yaqaanaa, waa ciid ururka degan Marka ayaa dilay. Raggii magacyadoodii baa la hayaa, taliyayaashana way og yihiin. Waxaa diiday inuu keeno sida naloo sheegay taliyihii ururka oo lagu magacaabo Farey, ninkaas ayaa hortaagan baa layidhi dadkaas in sharciga la keeno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda dowladda in ninkaas sharciga la hor keeno, raggaas ragga laaya sharciga la hor keeno. In dadkaasi waxaa lagu kala adag yahay oo maanta lagu kala dambeeya dowlad la isugu yahay waa sharciga.
War Dudublow, meesha doonta joog, meel haddii lagu dhibtoodo waa laga guuraa, waa laga agbedeshaa. Dowladdan iyo ehladeeda waa ku dhibtoonnay. Dowladdaa ka horreyday dadka dhan isku siday ula tacaamuli jirtay, laakiin Duduble lid kuma ahayn. Ganacsigaa lagu dilaa, waddooyinkaa lagu dilaa, beerahoodaa lagu dilaa, shirkadaha lagu dilaa. Maxaa nagu gooniya? Ma hayno qabiil kale oo Soomaaliyeed oo sida ummadda u kala duwan tahay inta loo soo dilo wasaaradda gaashaandhigga ku dhammaada ma hayno. Dowladdii hore oo dowladdan ka horreyday dadka waa dili jirtay, hadday rabto waa uus xabaali jirtay, waa aasi jirtay, laakiin wax Duduble ku gooniya ma samayn jirin. Laakiin dowladdana waxaan ka helnay ayu fanni oo Duduble u samaysay inay disho, hadduu baabuur wato inay disho, hadduu beer joogo inay disho, hadduu shirkad ka shaqeeyo inay disho. Maxaa nagu gooniya? Taas su-aashaas waxaa laga rabaa inuu Duduble wax iska dhaho. Aniga waxaan soo jeedinaa marka, maadaama aan oday microfonka loo dhiiba ah, waa ku dhibtoona dowladdan iyo meeshaan hadda ay dowladdaanu joogto. War aan iska warsanno, meeshaa ku dhibtooto waa laga cagbadishaa. Dowladdan iyo taliskeeda iyo meeshay maamusho aan iska warsanno, waa soo dhaweynaa.
Toddoba dhacdo intay hadda ka sheekeeyaan odayaashii ay meesha ka sheegeen, wax xaqiiqda dhammaantood xaqiiqda ku fadhiya weeyaan, oo wax dowladdu wada ogtaha weeye. Xildhibaanadii baa soo arkay, wasiiradii baa soo arkay, dowladdii aan uga camarnay ilaa wakhtigaan wax qabta lama hayo. Midka maanta farijdeelka ku jira, haddaysan dowladdu soo qaban nimankii dilay markii ugu horeysay lugta ka jebiyey, tii labaadna maxaa tiraad ku dhiibi tiray oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la leeyahay oo aynu u naqaano, ka sheegi mayna media hadda ka sheegi mayna nimankaas, laakiin waynu naqaanaa saraakiilkii saraakiishii hogaaminayanu naqaanaa, ciddii ka dambaydaynu naqaanaa. Nin sargaala Oo 14-ta Oktoobar lagu sheego, maxaa ciidanka lagu sheego hogaaminaya ayaa arrintaas inta dhacdo hadda ka dhacda Shabeellaha asigaa mas-uul ka ahaa, asigaana horjoog ka ahaa. Walaalayaal, dowladda waxaan leenahay, annagu dowladda mucaarad kuma aynu ihin, annagu dowladda maxaa tira kama soo hor jeedno. Dadkanagii iyo shacabkanagii ay iyagana shacabka u ahaay, annaguna shacabkooda aynu nahayn, odayaashooda ay ahayn baa hortooda lagu laynaya, waxna laga qaban maayo. Waxaan doonaynaa in wax laga qabto, waxaynu doonaynaa in cadaaladda la hor keeno. Cid qof walbaba waxaa deeqa cadaaladdaa deeqda. Cadaaladda haddaan laan la helina, waxaa la helayaa waa cadaalad daro. Maxaa ka imaanaya? Aakhiriya adduunba waa lagu seegayaa, aakhirana waa lagu seegayaa, adduunyadana waa lagu seegayaa. Hadalka inaan badiya ma rabo, raalli baad iga ahaanaysaan. Dowladdoy wax ka qabta saraakiisha iyo ciidanka laynaya shacabka aad dowladda u tihiin oo aad xukuntaan laynaya, wax ka qabta.
Cadaaladaan u baahanahay, cadaalad waxaan uga baahanahay militarigaas dilay walaalkay Cabdulaahi Maxamed Guuleed in la soo qabto oo la hor keeno maxkamadda oo la mariyo waxa diinta Islaamka qabto. Annagoo la hor keeni waayo, dowladna ma naqaan, dadna ma naqaan. Waxaan naqaanaa meydka halkaas noogu jira walaalkay u ahaa, Allah u naxariisto, nin islaam uu ahaa. Nimankii soo dilay haddii cadaaladda la hor keeni waayo, wixii ka dhici lahaa way ka dhici doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay maxkamadna maalin kale oo aan wax badanaan maqlay dowladda Soomaaliya cadaalad ha fidido, wax badanaan maqlay, cadaalad ay fididana ma aanan arkin. Muddo dheeraan dowladda Soomaaliya dad ay dembiye ka gashay arkay, milatarigu ka galay, askartaasi ka gashay, ciidanka Soomaaliya ka galay, wax laga qabto ma aanan arag. Haddii Cabdulaahi Maxamed Guuleed cadaalad waayo, cadaalad waa la heli doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Cadaaladna xagga Ilaahay taallaa.
Ma dhaafi karno annagu sarkaal darajadii dowladdu siiday sita, waa qaymeehaynaa, dowladdan ku qaymeehaynaa, laakiin annaga wax nama dheera. Saraakiil cadaaladahoo dowladdu darajada u xirtana waa leenna. Cadaaladdaan qaymeehaynaa, cadaaladaan rabnaa, dowladdu inay wax ka qabataan rabnaa. Saraakiishaas nugu dirayda. Waxaa ku xigay oo ka horeeyey ninkii Shabeellaha Hoose beertiisa isagoo jooga lagu dilay, baabuurka lagu daba xiray, lagu jiiday, saraakiilaa isku aadiday. Dhammaan ciidamada dalka waa aan ammaanaynaa, kuwa gaarkaa oo xun maahayna. Saraakiisha waa ammaanaynaa, kuwa xun oo sidaas oo kalea maahayna. Kuwa sidaas oo kalea waxaan leenahay dalka iyo dowladnimadaba waa burburayaan. Dowladdu ha naga qabato, haddaysan naga qabanna annagaa gacmaha naga isaga qabayna insha Allahu tacaalaa. Mana bahalka la yidhahdo haddaan dowlad weyno ma weynayno dadnimadannada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida gabdhuhu iyo ragguba u sheegeen xaqa ninkaas inuu Ilaahay soo sahlana. Horta Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay maanta waxaan ka baryaynaa xaqaas ninka muslimka oo sida xaqdarradaa lagu dilay xaqiisa Ilaahay inuu noo fududeeyo oo noo soo dedejiyo. Ilaahayaan ka baryaynaa, horta Ilaahay noo fududeeyo. Shaatiga qaranka beelaan nahay muslima Maxamuud Hiraaba la yaqaano, Ilaahay aana abuurtay oo badbaado ka rabnaa. Muslimkana dhib uma qabno, dowlad dhib uma qabno, cuqdad ma qabno. Ciidamada waxaa ugu sarreeya madaxweynaha. Shaatiga ciidamada qaranka ninkaa noogala dilay oo meydkiisa noo yaallo, waxaan ka codsanaynaa annagoo beesha Maxamuud Hiraaba in ninkii ninkaa dilay oo gacan ku dhiiglahahay oo la yaqaano oo jooga oo taliyihiisii joogo, ku-xigeenkiisii joogo, taliyo unugtii joogo, ninkaasaan rabnaa in naloo soo qabto, xaqiisii aan helno.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha Ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale,